Waqtigoo nagu cariiriya awgeed, walaalayaal, waxaan isugu imaanay xaflad ee dhegeysa Jaamacadda Central University for Science and Technology. Xafladdan ayaa ciwaankeedu yahay sanad guuradii saddexaad ee jaamacadda. Waxaa kaloon ku daahfuraynaa macmal lagu tababaraya ardayda shaybaarka, isla markaana bulshada loogu adeegi doono ee baaritaano aan lagu sameyn karin gobolka oon hore u heli jirin lagu sameyn doono, sida culture-ka iyo in la garto qofka cudurka hayo wixii keenay. Mushkiladda in la xaliyo waxa ka horeeyo in la garto wixii keenay. Marka microorganismka keeno cudurrada inta badan wadamada soo koraya ku badan waa infectious disease ama cudurrada faafo ee jeermisyadu keenaan kala duwan. Laakiin dhakhaatiir ahaan markaan daaweyneyno, haddii aan jeermiska la garanayn, waa on dhagax meel mugdiya lagu tuuray, meeshan cadowa ku jire wax ku tuur. Laakiin markii intaan la baaro exactly wax meesha ku jiro la ogaado, daawada dili karta jeermigaas jeermiskana la ogaado isla markaa, taa qiimo gaara inoogu leedahay. Maanta maamulka Beledweyne diyaar noogu yahay, jaamacadda Central ayaa suurto gelisay, wuu idin furan yahay, bulshaduna way ka faa'iidaysanaysaa, ubadkeenna waxbay ku baranayaan si standard ah. Waxaa laga yaabaa culture-ka noocaas inaan meelo badan laga heli karin. Kuma dheeraanaya culture-ka, ustaadka maadada mas'uulka ka ah ayaa idiin faahfaahi doona haddii la yidhahdo. Waxaan kaloo u fadhinaa halkan jaamacadda oo member ka noqotay ama xubin ka noqotay alitixaad aljaamici, alitixaad alcaalami liljaamicaat, ee madowga jaamacadaha adduunka. Dabcan adduunka hal madow laguma soo koobi karo, laakiin waxaan ka hadlaynaa majority. Waxaa ku jiro wadamo badan oo Carab ah, Afrikaan ah, Amerikaan ah, Yurub, Asian ah. Jaamacadda maanta, alxamdulilah, furitaankeeda kadib waxaa laga ictiraaf marka koowaad Wasaaradda Tacliinta Sare ee Soomaaliya ee furitaankeeda ka hor laga diiwaan geli. Kadib waxay member muasasa ka ahayd ee qeyb ka aasaastay Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed. Maantana waxay member ka noqotay Itixaad aljaamacaat addawliya, midowga jaamacadaha adduunka. Taa waxay fursad u siinaysaa ardayda jaamacadda Central in dunida meeshay doonaan ay master ku diyaari karaan, PhD ku diyaari karaan, ayagoon la kulmin wax caqabada iyo xaggee kasoo qalin jibisay iyo jaamacaddan xaggee laga yaqaan. Waxaan rajaynayaa jaamacaddu inay la timid xiriir caalami ah oo aada xoogan ee ardayga inuu ka gudbo walwalkii uu ka qabay jaamacaddan cusub ee 3 sano jirto intee laga aqoonsan yahay. Waxaan rajaynayaa dowrka ardayga wuxuu ku dhisan yahay dadaalka asaga uu bixiyo iyo siduu asaga isku diyaariyo. Taa marka waxa weeyaan mas-uuliyadda ardaydan u daynayna iyo waalidiinta Soomaaliyeed. Dowrka jaamacadda ay leedahay way ka soo baxday, laakiin kii bulshada iyo ardada iyo macalinka iyo maamul ahaan iska kaashana ka ayaa muhiima. Inta markaan ugu gudba xafladda, walaalayaal, waxaa ogtihiin waddankeenu inuu burburay, in badan oo uu burbursanaa, ilaa haddana wax badan la isku howlayay in dib loogu dhiso. Laakiin su-aasha aan rabo inaan galabta kor istaaga waxay tahay: waddanka maxaan ku dhisi karnaa? Waxaan ognahay burburkii kadib inay wax walba naga burbureen, inay aqoontii burburtay, in xataa akhlaaqiyaadkii qaarkood ay burbureen, in nidaamkii naga burburay, noloshii xataa ay naga noqotay fowda. Walaalayaal, asaaska nolosha, furaha adduunyada, adduunyada tan ah iyo tan aakhira iyo tan horumar, in walba waxay ku xiran yihiin aqoon. Waxaan u baahannahay si aan dunida uga daba tagno oo masaafada dheer oo 20 iyo dhowrkii sano burbur ku jirnay aan usoo jarno, inaan qaadano halbeeg ah aqoon tayaysan. Aqoon in badan waa lagu yaaba, waan isognahay, sida ustaad kasoo sheekay, iskuulo badan iyo jaamacado badan iyo wax badan waa la isku dayay, ayadoo weliba numberka ardada Soomaaliyeed ee waxbarta uu aada uga yaran yahay, aada uga yar yahay ardadii xaqa u lahaa inay waxbartaan. Laakiin waxaan u baahnaa haddana waxbarasho tayaysan ee ku dhisan bitajruba wal evidence, tajruba iyo daliil cad, iyo inay ku dhisnaato cilmi baaris dhab ah, iyo inay ku dhisnaato aqoonta qofku inuu barto kadibna uu ku xaliyo mushkilaadka nolosha. Aqoontu ma in bugaag laga buuxiyo, ma in imtixaan laga baaso, laakiin waxaa la doonaya waxa weeyaan wixii aad baratay inaad nolosha ku maarayso, mushkilaadka nolosha in lagu xaliyo. Waxaan u baahannahay dunida si aan ula jaan qaadno inaan ka bedelno nidaamka ah degdegta Soomaalida ku jirto. Soomaalida waxaa nagu abuuran degdeg. Arday wuxuu doonayaa inuu yar ku qalin jibiyo dugsiga sare, jaamacaddana semester 5 ka bilaabo, kadibna hal sano mataqaanaa oo master oo qaato, uu yidhaahdo master degree baan, oo laga yaabo in taya ahaan ama waxqabad ahaan ama skillska uu leeyahay wax ku qaban kara ay aada u kooban yihiin.
Waxaan u baahnaa, walaalayaal, dhammaanteen inaan ka gudubno nolosha ah laa mubaalaah, in arrintu isaga socoto, ee aan u gudubno nolol ku dhisan jiddiya iyo ijtihaad iyo in aan waqti siino mustaqbalkeena iyo mustaqbalka ubadkeena. Walaalayaal, waxaan doonaynaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee in badan wax badan ka halaabeen inuu garbaha isqabsado, ka gudbo waxyaalaha fawaariqda oo dadka u dhexeeyo, uu lahaado ujeed guud oo ah wada jir, wada noolaasho, wax wada qabsi, horumar. Ka ayaa wax ku noqon karnaa, laakiin qof qof inaan wax u noqono macna ma samaynayso. Qof aada u qurux badan oo isagu diyaarsan haddii aan dhex dhigno bulsho baaba-aane, wax qiimo ma samaynayo. Qiimo waxaan ku yeelan karnaa inaan annagu is aqbalno, isku tanaasulno, wax wada qabsano, aan gelino fikir iyo waqti iyo maskax sidii dalkeena mar labaad aan u dhisi lahayn, ayadoo aan ognahay weliba wadamo badan ama cadow badan inaan leenahay oo ay culays ku tahay inay Soomaaliya mar labaad dib isku istaagto. Waxaan rajaynaynaa jiilka halkan jooga iyo kuwa kaloo faraha badan oo jaamacadaha kala duwan iyo iskuullada kala duwan oo waddanka joogo inay noqon doonaan dhismihii waddankan dib u soo celi lahaa mustaqbalka, inay noqon doonaan dad ayagu marka hore diyaarsan, wanaagsan shaksi ahaan, kadibna mujtamacaadkii guryahooda hagaajiyo, kadibna soo saaro bulsho wanaagsan, markaana u gudbo inay ku hogaamiyaan dalkooda iyo dunida dhammaan wanaag iyo horumar iyo diin, insha Allah. Idinkuma dheerayna waqtigu caririya awgeed. Waxaan rabaa inaan dul istaagno, maadaama ay jaamacaddu noqotay xubin ka mid ah Itixaad Alcaalami liljaamacaat, kelimad uu leeyahay barnaamijkan uu ku leeyahay ra'iis alitixaad Doctor Maxamed Khayr oo kelimad jeedin doono halkan. In yar aan wada dhegaysano, in yarna aan markaa Soomaaliya idinku soo gudbi doonaa. Hadalka idinkuma dheeranaya, aad baa umahadsantiin mar labaad. Waxaan u mahad celinaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo shirkadaha barnaamijka ka qayb qaatay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السيد الدكتور حسن عمر السيد رئيس جامعة سنترال للعلوم والتكنولوجيا، السادة أعضاء إدارة الجامعة، السادة هيئة تدريس الجامعة، الإخوة الطلاب، الحفل الكريم، كل باسمه ولقبه وموقعه وصفته، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يطيب لنا في اتحاد الجامعات الدولي أن نرحب بعضوية جامعة سنترال للعلوم والتكنولوجيا بدولة الصومال الشقيقة، وأبارك لكم انضمامكم في هذه المنظومة الدولية من الجامعات والمؤسسات الأكاديمية التي تخدم العلم وتنهض بالأمم والمجتمعات. ونتطلع بكل تأكيد لإسهاماتكم في هذا الصرح الحيوي المهم. كما تعلمون أيها السادة، العلم هو نواة بناء الحضارة، ولا تقوم الحضارات إلا بالعلم، كما أن الانتصارات لا تتحقق إلا بالعلم الذي ينير الطريق للأجيال حتى تستطيع أمتهم أن تعبر جسور الظلام وتتخطى المحن والشدائد. إن أمانة العلم هي أمانة مسؤولية عظمى تنوط بنا جميعا لكي نأخذ بأيدي الأجيال وصقلها وتنميتها والرقي بها إلى الكوكبة العالمية. لقد تضافرت جهودنا لتأسيس هذا الاتحاد كمظلة دولية شاملة تسترعي تقديم خدمة جليلة لمؤسسات التعليم لرفد البيئة الأكاديمية وتحفيزها بما يصل بمنطقتنا إلى التنافسية والعالمية. أيها السادة، في جامعة سنترال للعلوم والتكنولوجيا في هذا البلد العزيز الكريم على قلوبنا، جمهورية الصومال الفيدرالية التي لطالما عانت وتعاني من أزمات عديدة ومتناسلة ثقلت على الأشقاء الصوماليين في ضوء صمت رهيب من المجتمع الدولي، إذ لم يتحمل مسؤوليته الأخلاقية والقانونية تجاه هذا الشعب الطيب.
نتوجه إليكم يا أهل الصومال، يا أبناء الصومال، الطلبة الأعزاء، بلدكم ينادي فيكم العلم والوعي وحمل مشاعل النهوض، فلن يعمر الصومال إلا بمعاول أبنائه، فكونوا معاول بناء لدولتكم، واستعينوا على ذلك بحفز طاقاتكم والعمل بجد واجتهاد والسعي الدؤوب لكي تستدركوا على الصومال ما فاته خلال السنوات الطويلة الماضية. كما نهيب بكم إلى الاهتمام بتنمية مؤهلاتكم الأكاديمية عبر مواصلة مسيرة التحصيل الدراسي لنيل المؤهلات الدراسات العليا درجة الماجستير والدكتوراه في مجالات العلوم كافة، بما يعود عليكم بالدفع والنفع والتنوير. أيها الطلبة الأعزاء، إن لديكم في دولة الصومال جامعات متعددة، وهي جامعات متقدمة ومتطورة من حيث التقييم الإداري والتصنيف الأكاديمي، وتأتي في مقدمة هذه الجامعات جامعتكم الغراء، جامعة سنترال للعلوم والتكنولوجيا، وهي من الجامعات المتخصصة في مجال العلوم وتكنولوجيا الاتصال. أشيد بهذه الجامعة وأثمن جهودها في خدمة أبناء الصومال، كما ونقدم لكم كل الدعم والعون في تطوير هذه الجامعة والنهوض بها، وندعو الأجيال الواعدة إلى الالتحاق ببرامج جامعة سنترال للعلوم والتكنولوجيا لما حققته من نجاح على صعيد الصومال. وبالاستناد إلى العضوية التي حظيت بها جامعة سنترال للعلوم والتكنولوجيا في اتحاد الجامعات الدولي، فإننا نترقب أن تكتسب هذه الجامعة فرصا دولية أكثر عطاء في تنشيط علاقاتها الدولية مع الجامعات في كل بلاد العالم، وفي تعزيز حضورها على المستوى العربي والإسلامي والعالمي. إنما تنطوي عليه العضوية في اتحاد الجامعات الدولي هو العمل ضمن مظلة عالمية تحتضن رسالة الجامعة وتسعى لإشراكها في بيئة أكاديمية متنوعة ومتعددة، بحيث تستفيد الجامعة من الأجواء التشاركية والتفاعلية من تبادل المعارف والخبرات مع الجامعات الأعضاء في الاتحاد.
Ku leeyahay ra'iis الاتحاد الدكتور Maxamed Khayr, madowga jaamacadaha adduunka, xafiiskiisa oo Turkiya, Istanbul. Wuxuu ka hadlaya jaamacadda Central iyo jaamacadaha Soomaaliyeed guud ahaan. Wuxuu la dardaarmaya shacbiga Soomaaliyeed, wuxuu la dardaarmaya ardada, wuxuu ka hadlayay ahamiyadda iyo macnaha ay leedahay midowga jaamacadaha adduunka in laga mid noqdo. Guud ahaan wuxuu sheegay in uu yahay cilmigu waxa keliya wax lagu dhisi karo. Wuxuu sheegay in Soomaaliya in badan ay burbursaneed, acdaa badan ay leedahay, waxa dhisi karana ay yihiin dadkeeda keliya, waxayna dhisi karaan markay wax bartaan, ay qaataan darajaad caaliya min almajister wa doctora. Wuxuu ka hadlay oo u mubaarakay ama u tahniyaday jaamacadda Central inay tahay cudwi facaal ah ama xubin firfircoon oo itixaadka ka mid ah, wax badan ay soo jartay, fursadna ay tahay inay bulshada ay ka dhex furan tahay ay ka faa'iidaystaan. Wuxuu ka hadlay macnaha ay leedahay itixaadka in lagu biiro iyo in ardadu ay u suurtagal tahay inay khibrooyinka iyo daraasaadka jaamacadaha kale adduunka ay bixiyaan ay ka faa'iidaystaan, in jaamacadda lafteedu idaariyan jaamacadaha adduunyada oo qaarkood 200 oo sano, 300 oo sano ay furan yihiin, inay ka faa'iidaystaan khibraadkaas, inay tan fursad u siinayso inay mar labaad adduunyada bawaabadeedu noo furanto ee aan hore ugu sii tilaabsano horumar iyo aqoon iyo inaan adduunyada wax la qaybsano. Aad ayaad u mahadsan tihiin, wa shukran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muhiimadda waxay tahay ardayga jaamacadda dhiganayo ee baranayo kuliyaadka kala duwan, gaar ahaan baranayo kuliyaadkan cilmiga ah ama la xiriira cilmiga caafimaadka ah, inuu u baahan yahay waxyaalo fara badan si aqoontiisa ay u dhisanto, si uu ula tartarmo jaamacado kale oo ka duwan, oo ama ha noqdaana Soomaaliya gudaheeda ama ha noqdaana jaamacado kaleeto adduunka ah. Ardayga inuu la tartarmo Inuu qaato aqoonta ay qaadanayaan ardaydaas oo kaleeto, isagoo jooga magaaladiisii, isagoo jooga Beledweyn, isagoo guriga hooyadiis iyo guriga aabihiis iyo guriga adeerkiis iyo guriga abtigiis intaba aanan ka fogaanin. Runtii arrinkan iskama suurto gelin. Waxaan dareemayaa in dadaal dheer iyo waqti fara badan iyo cuquul fara badan oo u fikirtay kadib inuu suurto galay in Jaamacadda Central kuliyadda shaybaarka ay kusoo biiriso qeyb practical ah oo ardaydii ay ka faa'iidaysan doonaan marka horeeto, marka labaadna bulshadii wax badan loogu qaban doono. Waxyaalaha lasoo kordhiyey waxaa ugu muhiimsan ee aan taaban doonaa wax la yihahda culture. Dabcan, siduu doctoorka sheegayba, Soomaaliya cudurrada ku badan waa cuduradan infectiouska ee bacteriyada ama microorganismka ilma aragtida ay sababaan. Dadka inta badan daawooyinka la siinaayo waa daawooyin loogu talagalay oo keliya in ay la dagaalamaan si guud, laakiin lama oga factorka saxda ah ee sababay, lama oga. Just daawo waxaa la siinayaa guud oo la dagaalamayso cudur bacteriyada oo dhanba, laakiin jaamacadda waxay fududeyn doontaa in la ogaado factorka sababayo cudurka marka hore, and then haddii daawooyinkii qaarkood cudurkii ay dili waayaan, in la ogaado daawada gaarka ah ee dili karto ee bacteriyada ruuxan cudurka ku sameynayso. Waxaa la yihahdaa sensitivity ama microbial sensitivity test in la sameeyo, in bacteriyada marka hore si gooniya loo bacrimiyo, si gooniya meel gooniya loogu tallaalo, and then lasoo ogaado bacteriyada ay tahay, ilaa ugu dambeyntana la ogaado daawada lagu dili karo ee loo adeegsan karo cudurkaas. Waxaan filayaa jaamacadda markii la asaasayay kuliyadda shaybaarka, gaar ahaan markii lagu soo darayay practicalka, waxaa jirtay baahi muuqato oo ardayda ay u qabeen. Ardayga markuu baranayo kuliyad cilmiya practicalna u baahan, ma suurtogeli karto in theory oo keliya u qaato, ma suurtogeli karto. Jaamacadda waa inay heshaa practical ardaygii uu ka faa'iideysanayo, sababtoo cilmiga markii uu practical uu yahay, 50% waa qoraal ama waa theory, 50-ka kale waxaa loo baahan yahay practical. Haddii uusan practical ardayga uusan helin, waxaa ka maqan 50% dhana ka maqan. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Way idiin furan tahay kuliyadda shaybaarka, gaar ahaan qeybta practicalka ah. Ardaydana way u furan tahay, bulshada kalena way u furan tahay. Jaamacad Centralna waa ugu mahad celinaynaa dadaalkaas ay sameeyeen iyo waxyaalaha cusub ee ay kusoo kordhiyeen jaamacadda.
Maaragtay, Jaamacadda Central waa ku faraxsanahay, maaragtay, sida sharafta oo maaragtay ustaadkaygii marna aan isku iskoolka isku galaaska ahayn ee ugu soo casuumay. Runtii aniga waxaan rabay inaan hal fikir ka hadlo, maaragtay, in gudaha wax lagu barto. Saaxiibkii Abshir oo dhaha maqlaya, maaragtay, ha naga harto jaamacadda aqoonsigeeda. Annaga markaan jaamacadda dhiganaynay oon Hiiraan University dhiganaynay, dadka jaamacadaha Xamar ka dhigta ama Boram ka dhigta waxay dhihi jireen: "Yaa idin aqoonsan? Jaamacad dal ku taala aqoonsiyaa ka rabo?" Hadda maamulka Hirshabeelle, maamulka Galmudug aqoonsi moo ka rabaa mise maamulka gobolka Banaadir? Waa may. Jaamacad gudu ku taala, jaamacad gudu ku taala aqoonsi maba ka rabto, maaragtay, waxay dhan way saman yihiin. Dadka gudaha ku dhigtana, maaragtay, way ka fursad badan yihiin. Runtii aniga wax badanaan joogo Beledweyne oon, maaragtay, oon ku barbaaray kuna dhashay, maaragtay, waxna ku bartay. Dadka gudaha ku bartay oo, maaragtay, Beledweyne ku bartay way ka fursad badan yihiin dadka, maaragtay, meelaha kale kusoo bartay, waayo waxay joogaan gudihii joogaan, wax walbay la socdaan. Intii ardayga yihiin, maaragtay, wax walba fahmayeen. Imtixaanaad badan oo, maaragtay, oo shaqooyin ay galayeen. Qof fresh oo meel dheer ka yimid markuu imaado iyo asigoo afar imtixaan galay, markay imtixaanaadka isla fadhiistaan, xataa anigu waa arkay, practical waa arkay, way ka, maaragtay, ka maman yihiin, maaragtay. Imtixaanka xataa gelistiisa, maaragtay, wuxuu rabaa inaa, maaragtay, qof inaad baratid rabto, maaragtay, adeeg rabto, maaragtay, waa imtixaanka waa wax adag oo dhib badan waaye. Cadoo wixii akhrina, maaragtay, cabsi ku gelaysaa. Marka mar walba waxaa ammaana, maaragtay, in Beledweyne la keeno, Jaamacadda Centralna ay keento wax tayala, maaragtay, dhalinyarada iyo ardadina, maaragtay, intay meelo kale ku rafaadi lahaayeen ay gudaha ku helaan wax tayo leh, aqoon fiican ay ku helaan, maaragtay, si, maaragtay, gobolkan heer u gaarsiiyaan, naftooda heer u gaarsiiyaan.
Waxaan rabaa inaan kelimaadkayga kusoo gaabiyo hambalyo aan la wadaagayo Jaamacadda Central, maamulkeeda iyo asaasayaasheeda iyo ardaydeedaba iyo inta jecel horumarka amaba cilaaqa fiican la leh jaamacadda iyo inta danaynaysa inay la yeelataba. Waxaan uga mahad celinayaa garashadii iyo fikirkii ay garteen in ay maalkooda iyo waqtigooda iyo cilmigoodaba ay bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideeyaan una furaan jaamacaddan.
Waa wax si wanaagsan loo maaragtay looga mahad celiyo qofkii wanaag sameeyo. Waa arrin ka mahadcelin iyo bogaadin mudan maalka iyo cilmiga iyo waktigaba in bulshada looga faa'iideeyo. Arrintaas waa uga mahad celinaynaa Jaamacadda Central haddii aan nahay bahda waxbarashada guud ahaan iyo intii wax garanaysaba. Soo kordhinta qaybaha cusub mar walba ay ku fikirayaan ee baahida bulshada reer Hiiraan la socota iyo maaragtay guulahooda ay noo soo bandhigeen inta badan waan uga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kaleeta hambalyeynayaa sanad guurida saddexaad ee jaamacadda asaaskeeda ka soo wareegtay iyo furitaanka qeybtan cusub ee ardaduna ay ka faa'iideysanaysa dhinac dhinacna ay bulshadu ka faa'iideysanayaan, waa uga hambalyeynayaa. Waxaan rabaa inaan intaa uga baxa hambalyada iyo mahadcelinta aan la wadaagay bahda Jaamacadda Central, bulshada ka soo qaybgalayaasheeda kala duwan ee aan dhihin karno bulshadii qaybaheedii kala duwan way ku kala duwanaa way ku dhan yihiin. Waxaan rabnaa inaan garanno dhammaanteen aasaaska jaamacaddaani inuu yahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummaddan reer Hiiraan iyo deegaankan Beledweyne. Inaan taa garanno, in aan garanno jaamacadda cidda loo aasaasay waa reer Beledweyne, aan isla garanno inaan ilmaheena tahriibinta ka dhaafno iyo ku dulnoolaashaha dad kale iyo soo tuur tirisboorkii maanta iyo gurigii jaarkiisa iga bixi. Ayaan rabnaa inaan dhammaanteen hoos ka wada xariiqno inaan jaamacaddan iyo jaamacadaha kale ee magaalada ka furan aan ku wada dhiirogelino inay dadkeenna, caruurteenna iyo annaga nafteennaba inaan ugu wada faa'iidaysano insha Allah. Mar labaad waxaan la wadaagayaa hambalyaan leeyahay furitaankii hore ee jaamacadda, sanad guurada saddexaad iyo furitaanka qeybta cusub.
Waxaan rajaynayaa horta madashan iyada ah ee aan maanta ku kulannay waxa ugu qiimaha badan oo ugu weyn waa hambalyeyn, maxaa yeelay waxa ay soo bandhigeen Jaamacadda Central runtii waa wax qiimo leh, marka laga reebo cumrigooda oo 3 sano jira inay ku biireen midowda jaamacadaha adduunka iyo inay soo bandhigeen qalab ardada ka horumarinaya dhinacooda baahida tacliinta. Runtii horta waa wax weyn oo qiimo leh, waan ugu hambalyeynaynaa, waana kasii rajaynaynaa intaas ka badan inay gaaraan, maxaa yeelay meelaha arrimaha bulshada sida tooska ugu xiran oo horumariya dadnimadooda iyo shakhsiyadooda waxaa ka mid ah jaamacadaha. In loo fikiro oo la horumariyana way mudan tahay. Jaamacadda Centralna dadaalkaas waa ugu hambalyeynaynaa iyo juhdigaas quruxda badan, siyaadana waa ka rajaynaynaa jaamacadaha kale oo magaalada ku yaalna inay uga daydaan. Runtii waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Dhanka kale, baahida marka laga hadlayo baahi, bini aadamka baahiyooyinka uu qabo way fara badan yihiin. Midda ugu xoog badanna waa baahida cilmiga, laakiin waxaa la yidhahdaa baahida cilmiga waxaa ka culays badan oo ka mug weyn baahida tarbiyada. Annaga dalkeenna xaqiiqatan burburka Soomaaliya waxa salka u dhigay ee gundhiga u ahaa aqoon darra ma ahayn. Aad marka loo fiiriyo oo si fiican, yacni daraaso fiican laga bixiyo, indhaha indha mugla lagu fiiriyo, xaqiiqatan waxaa ogaanaysaa waxa Soomaaliya burburiyey ma ahayn majaal jahliya, ma ahayn, wuxuu ahaa majaal tarbiya xumo ah. Waxa ugu mug weyn marka oo jaamacadda ardayga aqoonta looga dhisayo kasii mug weyn waa in la helo ardayga inuu yahay arday akhlaaqiyan ka dhisan, uusan macallinka ahaanin macallin ku eg aniga maadadaasaan dhigaal lag jaraan leeyahay, uusan ku ahaanin macallin looga dayda akhlaaqda, macallin run sheegaya, macallin ballanta aan ka baxaynin, macallin xisadiisa markuu ardada ballamiya aan maqnaanaynin, wuxuu sheego qof ay feerra tahay oo waxba aysan ka dambeyn. Isagaa lagu ta'asurayaa, ardaygan isagu ku ta'asurayaa. Baraarug ugu weyn wax hadda naloo soo bandhigay waa baraarug runtii fiican oo dadaal dad yar ay sameyn ay suurtagal tahay. Kuwaas iyo kuwo ka badanna bulshada way samayn kartaa. Waxaan rajaynayaa mar koowaad iyo labaad iyo ka badanba waxaan leeyahay hambalyo Jaamacadda Central, waa u hambalyeynaynaa. Waxay soo bandhigeenna runtii waa wax qiimo badan oo wanaagsan. Waxaana rajaynayaa ummaddu jaamacad ay cid leedahay ma ahane, waxa waaye institution magaalada dhan ay leedahay, reer Hiiraan ay leeyihin, reer Beled ay leeyihin, dhammaanteen inaan ilaashan annagana laka rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jaamacadda gobolka Hiiraan aada iyo aad aan ugu hambalyayna, anigoo ku hadlayo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ee codkooda ku hadlaayo.
Aad iyo aadaan ugu hambalyayna. Waxa waaye marka haddii aan ku noqdo, aniga dhalinna waa ahay, dhul dheerna ma teginoo dadka meelaha dheer tago Soomaaliya ka dhex baxay ma ihi. Marka jaamacad laga helo gobolka Hiiraan meeshii loo aadi jiray ama adduunyada kale ama meelo kale loo kici jiray, nimankii ka aasaasay horta aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Mahad waa ka gaarto, Ilaaha mahadle, laakiin ayagu ummadooday u daneeyeen. Aad iyo aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Maanta annaga waxaa laga aqoonan duco, waxaa laga aqoonan dadaal, waxaa laga aqoonan farxad, waxaa laga aqoonan haddii Ilaaha yidhaaho meeshii aan u aadi jirnay oo ilmaha ama diyaarad loo saari lahay ama qarash lagu bixi lahay, ilmihii oo gurigooda jooga hadday wax baranaan, aad iyo aad mahad weyn waaye.
Jaamacadda Central University, Xasan, Doctor Xasan, aadaan u salaameynaa madaxda kasoo qayb gashay. Sidoo kale ka haween ahaan maanta anoo ka faa'iideysanaya xafladda sanad guuradii saddexaad, waxaan leeyahay meeshan waxaa fadhiya aabooyin badan. Gabdhaha in wax la baro, waayo aan la dhihin maxaa wax laga barayaa beriya nin raacaysa, waayo gabdhaha in wax la baro ay qaban karaan ragga waxa ay qaban karaan una soo istaagi doonaan. Haddii ay qaban waayaanna noloshooda in ay maanta ay uga faa'iideystaan, beri kamaal ayaga ay ku meel maraan.
Laba qodob oo midna aan la wadaagayno ardada jaamacadda farxadda ay maarata maxaan ku rahdaa maanta ay qabaan inaan annagana la wadaagno ay muhiim tahay, taas oo ah shakigii ay qabeen oo ahayd jaamacadda intee ay xiriir leedahay, yaa aqoonsan. Shakigii ay qabeen ay sheegeen maxaan ku rahdaa ardada in maantii shaki uu banaanka ardada ka baxay oo shakiga uu meesha ka baxay, taas oo ah jaamacadda inay midowga jaamacadaha inay ku biirtay waa wax ardada farxad gelinayo, annagana na farxad gelinayo. Laannu maxaa yeelay waxa waa inay leeyihiin meel, maxaan ku irahdaa ii sheegay, qof uu hiigsanayo inuu leeyahay, waa inuu visionkiisa qofka uu fog yahay. Haddii marka maanta jaamacadda Central oo ahayd jaamacadda maxaan ku irahdaa ii sheegay magaaladan gobolka Hiiraan ka jirtay, khaasatan degmada Beledweyne, ay midowga jaamacadaha ku biirtay, waa arrin aada farxad u ah. Farxaddaas waxaan la wadaagaynaa marka ardada jaamacadda dhigato iyo waalidiintooda intaba waan la wadaagaynaa farxaddaas, iyo waxaana dadaalkaas aan ugu mahad celinaynaa maamulka jaamacadda oo isku dhab u dhabar adeegay, dadaal badan ku bixiyey inay wax la qaybsadaan jaamacadaha caalamka, inay wax la qaybsadaan. Waana arrin aad noo farxad gelinaysa arrintaas. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda. Farxaddana waxaan la wadaagaynaa ardada jaamacadda oo shakigii uu ka baxay iyo annaga oo mataqan maxaan ku rahda awalba aaminsanayn in jaamacadii jaamacad aysan ka duwneyn. Soomaaliya waa Soomaaliya. Jaamacadaha waxaan umalaynaa gobolka Hiiraan jaamacad medicine oo hadda maxaan ku rahdaa faculty of medicine bixiso, health science waa la wada bixiyaa, meelo jaamacada baana bixiyo, laakiin faculty of medicine jaamacadda Central ayaa hadda khaas ku ah oo hadda bixisaan filaya.
Jaamacad markii laga hadlayo waxaa laga fiiriyaa saddex step. Stepka koowaad waa bodyga jaamacadda ay leedahay ama structureka ay leedahay, dhismaheeda iyo meesha ay ku taallo iyo deegaankeeda waa qeyb. Qeybna waa curriculumka jaamacadda ay leedahay, macallimiinta jaamacadda wax ka dhigaysa. Saddexdaas qaybood ugu muhiimsan waxa laga qiimayo. Jaamacadda Central waxay kala mid tahay bodyga jaamacadaha waddanka ku yaalla, localka ku yaalla, laakiin waxaan fiirinaynaa curriculumka iyo macallimiinta dhigayo. Jaamacadda Central waa jaamacad maamulkeeda uu yahay professional. Mar haddii jaamacaddu ay bixinayso kuliyado kala duwan ama faculty badan oo kala duwan, laakiin maamulkeeda ama dadka ku jira, maxaa la dhahay, hogaaminteeda ku jira ay yihiin professional, waxaan ka filanaynaa jaamacaddaas inay tahay jaamacad mustaqbal leh, maxaa la dhahay, curriculumkeedu uu fiican yahay, macallimiinteeduna ay fiican tahay. Taasaan ka rajaynaynaa, waana in fact way tahay. Waxaa kaloo ogaateen dadku waxay ka walwalayaan aqoonsi. War aqoonsi jaamacad kasta waxaa aqoonsada dadkeeda. Jaamacaddan Hiiraan waa laga yaqaan, dadkeedana way yaqaaniin, reer Beledweynena waa yaqaaniin. Aqoonsi kale uma baahna. Aqoonsigaada muxuu noqon karaa? Adduunka waaba laga tegayba in la yidhaahdo jaamacad hebel oo kasoo baxay, jaamacad Askandari oo kasoo baxay, heblaa in la yidhahdo waa laga baxayno. Oo maxaa loo horumarino? Wax kastoo aad tagtaan, you will go to the exam. Meel kastoo aad tagta imtixaanaad gelaysaano. Imtixaan kasta dad ku baasda jaamacaddaada ugu fiican.
Haddaad ku dhacdana waa failure, jaamacaddaada way xun tahay, adilay kuu taalaan.
Jaamacaddan runtii waxay soo gudbisay ama waxay soo bandhigtay waxyaaba aan markaa aan horeyn u arag, horeyna aan u maqal, oo baahida bulshada reer Hiiraan qeybo ka mid ah ayay xaqabtirtay, sida hadda halkan oo lagu sheegay. Dhammaantayna waxaan la wadaagi doonaa insha Allah farxadda ay ku jiraan aan la wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxda jaamacadda Central iyo aas-aasayaasha iyo macallimiinta ayagana waa mahad celinayaa. Haddii aan hoos usoo dhaadhaco, runtii jaamacadda waxay noo soo bandhigtay, jaamacaduhu ardayda waxay ku qiimeeyaan laba arrimood aa lagu qiimeeyaa. Marka hore waxaa lagu qiimeeyaa jaamacaddan xaggey ku xiran tahay, aqoonsigeeda harka xaggoo gaara ayay ku xiran tahay. Waa nolo sheego, waxaa la yidhi wasaaradda iyo idaa tacliinta saran aqoonsigay ka haysataa, midooda jaamacadaha Soomaaliyana aqoonsigay ka haysataa, midooda jaamacadaha adduunkana aqoonsigay ka haysataa. Iyadoo practical ahna waa nala tuso, waa daawanay. Taa waxaan ka kaaftoonay marka jaamacaddan aqoonsi ma leedahay Central mise ma laha. Waa ka qanacnay, waa laga qancay. Waxa ay soo bandhigeen iyo aqoonta la sheegeen ayadana waa ka qanacno, jaamacad tayale inay tahay oo waxbarashadeeda fiican tahay, weliba waxyaaba aan horey loo arkin oo bulshada reer Hiiraan u baahan tahay oo qeybo kamid ah caafimaadkina inay soo bandhigeen oo hadda qeyb afraad kusoo kordhin waa noola sheegay. Taas waxaan leeyahay jaamacadda waa ku mahadsan tahay madaxdeeda iyo aasaasiyaasheedaba. Ardayda marka midaan leeyahay, waxaad hesheen fursad fiican aad hesheen, fursad wanaagsan aad hesheen. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Suuraddaas markaad akhriso waxaa lagu soo gebagabeeyey rasuulkaa lala hadlay oo waxyaabihii Ilaahay uu qabtay alla marka laga soo sheekeeya waxaa la yidhi wa amaa binicmati rabbika faxadis aa la yidhi. Inaad nicmadaas aad aqoonsataan ood ka sheekaysaan, Ilaahayna ku shukrisaana loo baahan yahay. Maxaa yeele waalidiintan intaan idin soo gaarsiiyeen, jaamacaddina aqoontaas iyo wanaaggaas idin keentay. Taas waxaan leeyahay ardaydaan leeyahay inay ka faa'iidaystaan fursaddaas. Marka insha Allah waxaan kusoo gunaanadayaa marka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, waqtigaa waa aad u yar yahay. Waa mahadsan tihiin jaamacadda Central madaxdeeda, aasaasayaasheeda, waa mahadsan tihiin. Hore usii socda,